Sidaa awgeed caalamka islaamka waxaa lagu sameeyey ixsaa'iyaad meelo fara badan. Dadka taxarushka sameeya, gabdhaha faraxumada iyo saqajaan ku sameeya, qaar fara badan ba waxaa lagu soo daray inay dad wadaadii ku jiraan. Wadaadadii markii dib loo raadiyana, kuwa ruqyada ka shaqeeya ayaa lagu soo daray. Gabadh socotaa, nin umanaysa, wadaadoo meel fadhiya, iyadu waa dhalinyaro, wiilkii waa dhalinyaro, qolb cidlaa la isla soo xidhanaya. Marka xadis walaa xaraj, balaayaa ka dhici karta. Arrinkaasuna shaytaankii baa saddexaynaya. Marka arrinkaasuna waa shay xaaraama oo maaragtay in wax xaaraama lagu baneeyo wax sharcigana ma jirto. Diinta Ilahay meel kagama sugno. Ruqyadu way banaan tahay, laakiin ma banaynaysa wax xaaraama in la maro. Waa qodobka labaad islaahay in la dul istaaga ayay mudan tahay, oo waa gabadh ajnabiya iyo nin ajnabiya oo qol cidlo ah ku wada jira weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo dadka ugu tufay in lagu baraarujiyo mudan ee guryaha noocaasa kareystay, makarafoonay ku rakibayaan qolka. Makarafoonada waxaa ku rakiban cod Ilaahay un ogyahay subxaanahu watacaala oo qof taxamuli kara uusan jirin. Qur-aanka waxa daweynaya codkan ma aha iyo qaylada maaha waxa daweynaya, ee waa nicmihii, macnihiisa iyo raxmadiisa iyo macnihiisa weeye. Xilligii nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim iyo salafkii ummadana makarafoonadani mayna jirin qur-aanka lagu dawoobi jiray. Idan laa daaciya in makarafoon qofka dhigihiisu, dhakhaatiirta dhagaha garanaya, maqal uu xamili karaa jira hadduu u dhow yahay. Marka maqal halkan loo saaraya dhegta oo xaddi loogu talagalay dhegaha ka baxsan, qofkii cudurro kalaa madaxa kaga dhici iyo dhegaha kaga dhacaya. Marka qur-aanka waxaa wax sugaya waa dikriga, alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Marka waxaa rabaa in aan xaddaan ayadna laga saarin oo dadka ruqaada ay ku baraarugaan haddii ayna daawanayaan iyo haddii si kale loo gaarsiin karaba.
Insha Allahu taala.
Qodobka afraad wuxuu yahay akhtaadaas faraha badan ee dhacaysa waxaa wehelisa qaarkood ayaa maaragta ama nin farmasi jooga hala saaxiibo ama kooras ha qaato ama asaguba ha isbado. Gabadhii dawa taxaliil baa loogu keenay qur-aan inuu ku akriyo. Dhakhtar caafimaad ma aha, neras muusan ka bixin, saydilaani ma aho, farmasi muun dhiganin, cilmiguusa waxba ka aqoonin buu faraha la gelayaa oo gabadhiibuu wuxuu ugu darayaa taxaliishii dawo ugu darayaa. Abcad min daalik ku gelayaa. Mararka qaar waxay sida naloo sheegay ee qisasku sugayaan, xabad sawdu gabadhii ku darayaa, dhiiggiiba xabad sawdo lagu daray, markaasay gabadhii dhimanba. Qaarkood waxay sameeyeen falaambadiibay waxay ugu dareen taxaliil. Gabadhii oo xanuunsanayso dhakhtarka joogtaa loo keenay, waxaa lagu gabadha ku tuf, biyuhu soo tufay, wuxuu yihi taxaliisha falaambadaan ugu dareynaa.
Daro.
Marka biyahan falaambadan waa biyo lasoo taxliiliyey oo cilmiyeysan oo loogu talagalay weye. Markaasuu falaambadii ku daraya. Markaasuu wuxuu iska horkeenayaa sharciga Ilaahay iyo dadkiibuu iska horkeenayaa. Sharciga Ilaahay ma ogolo in maaragtay sidii loo soo dejiya in loo adeegsado lama ogolo. Markaasuu qofkii ama dhimanayaa ama khatar buu gelayaa. Markaasay dhakhaatiir fara badan oo cilmiga caafimaadka baratay ayay madaxa isla gelayaan oo diintiiba ay nacsiinayaan dadka noocaa arrimaha noocaasa wada. Marka waa in la kala saaro maa huwa mashruuc iyo waxaan mashruuc ahayn. Waxyaalaha mashruuc ahayn waxaa kamid ah arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo fara badan. Qodobka ugu dambeeyaan raba inaan baraarujiyo wuxuu yahay, qof kasta oo muslima asaga iyo Ilaahay nina uma dhexeeyo. Asaga ayaa qalbigiisa uu kaga adag yahay ugana baahi badan yahay kanuu leeyahay igu tuf. Qofka buka ducadiisa ayaa ka muhiimsan ka ugu tufaya. Qofka buka ducadiisa ayaa ka tawakul fara badan kan ugu tufaya. Qofka buka gacmahan uu kor u qaadayo iyo qur-aanka uu akhriyayo baa ka baraka badan ka ugu tufaya. Idan qof kasta oo buka waxaan ka codsanaynaa marka koowaad inuu isagoo qur-aanka isku tufo, qur-aanka uu la noolaado. Qur-aanku barako weeye, qur-aanku raxmad weeye, qur-aanku shifo weeye, intaasoo dhan wuu yahay. Laakiin markaad qur-aanka la noolaato ayuu ku anfacaya. Qodobka kale muhiimka wuxuu yahay iyadna cudur noqotay qasabna ah inaan ka hadallo oo maaragtay bulshadeena dhammaan wada haysata. Qofkan markii loo keena sheekhii la dhaho qur-aan ku tuf, bulshadii oo kolkii horeba isu wada bugtay oo cuqdad isu wada haysay oo xiqdi isu wada haysay oo is wada xastaysay oo warsacafiya lagu leeyahay, wuxuu dhahayaa dad baa ku xastiyey, kuwaad qaraabatihiin baa maaragtay ku ileeyey, kuwaa waxaan kugu sameeyey. Markaasuu bulshadii isnacsiinayaan qaarkood, walaysa kulluhum, qaarkood baa sidaa sameynaya. Markaasuu ninkii wuxuu dhahayaa cudurkan waxaa ugu keenay hebel. Gabadhii waxay leedahay ninkii hebel dhahaa ileeyey. Gabadhii kale waxaa ninkii hebel dhaho waa soo doonay baa ma aragtay sami ku akhriyey, wahaakada. Markaasay bulshada is wada nacaysaa oo cuqdad isu wada qaadaysaa. Maxay cuqdad iskugu qaadayaan? Cudurrahaya daraadood. Cudurka asbaab kalaa keenta. Marka qaar waxaa keenta huwa min cindi anfusikum, dembi aad gashay baa cudur kugu dhacayaa.
Kugu dhacay, ha.
Dembi aad gashay buu kugu dhacayaa. Maxaa waxaad cuntay baa kugu keeni kara, jaraa'imooyin kale ood gashay baa keeni kara. Waa qadar Ilaahay oo kugu dhacay. Laysa xasadan min akhiik, in walaalkaa ku xastiye ma aha, inay walaashaa ku ilaysa ma aha, laysa hada walaa dak. Marka arrinta noocaas bulshada dhexooda la isku dilayana, dadka ruqaada ee walaalaha inay joojiyaan Iyo culimo fara badan oo maaragtay ama magac culimo ha wataan ama ha ahaadaan, laa nusamihum ashkhaasan walaa makaatib, ama xafiisya u furtay, ayaguna arrinka ka waantoomaan ayaa fiican. Bulshada la isku dirayana ay ogaadaan ninkan kule waa lagu xastay ama waa lagu ileeyey, laa yaclamu shay-an, waxba kama oga cudurka ku haya. Ee haddaad mataqaanaa arrinkaa aaminto, waa khaldan tahay. Nin alla ninkii muslima ee lagu yidhi cudurkan ku haya hebel baa ku xastiyey ama hebel baa ku ileeyey, waxba kama jiro. Alcaynu xaqun, ishu waa xaq, way jirtaa. Laakiin cudurkaaga kale adig kugu dhacaya, qadarka Ilaahay, musiibada Ilaahay kugu ridayo, dembiga aad u gashay lagaa jarayo baa ka horeysa isha. Marka in ayadna cudur dad ku noqoto ma aha. Marka barnaamijka ruqya sharciya inteeda jirta waa intaa. Akhdaada mudan in xalaqooyin lagaga hadlana kuwaas ayaa kamid aha. Waan kugu dheereeyey, raalli lahaa.